Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, aad baan idiin salaaminaa. Halkani waa barta YouTube-kan ku leenahay Yool TV oo alaaba kala socotaan barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkan waa barnaamijkeeni alaaba ku lafaguri jirnay wax ka ogow qisooyinka heesaha Soomaalida, weliba heesaha qaraamiga ah. Barnaamijkan alaaba waxaa inoo daadihiya Maarig Daahir. Maarig, kusoo dhawow.
Jaa, waa mahadsantahay, waana ku dhowahay bartaada YouTube aad ku leedahay Yool TV. Aad baad u mahadsantahay. Marka waynu iska bilaabaynaa maanta sheekadeena koowaad. Waxay ku saabsan tahay hees la yidhaahdo Xurmadaran. Heesta waxaa qaaday Maxamed Axmed Kule, Ilahay u naxariisto. Waxaan sameeyey Cabdi Iidaan Faarax, abwaanka wanaagga Soomaaliyeed oo reer Somaliland ahaa, iyo laxankana waxaa ku laray ereyada Xasan Gareed. Isagun baa ka nool saddexdaa qof aynu sheegnay. Heestan waxaa la dhahaa Xurmadaran. Sida aad magaca ka garanaysa, waa kolley hees qallafsan. Heesta abwaankaa sameeyey Cabdi Iidaan. Cabdi Iidaan wuxuu ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee xilliga lixdaniyadii dadkii ugu tunka weynaa wey xagga abwaaniinta. Wuxuuna ka mid ahaa madaxdii Raadiyo Muqdisho xilliga heestan tirin doono iyo xilliyadii horeba. Cabdi Iidaan xilligaa isagoo ku sugan Raadiyo Muqdisho shaqaale ka ah baa inan ardayada baa u timi. Dadna waxay tiri, Cabdi de markaa nin abwaan magaaladan laga yaqaano weeye, dee shaqaalana ah. Inantu ardayad baa ahayd. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad shaqay siiso Raadiyo Muqdisho, aad shaqayga la doonto. Cabdi inantii ma waadanba weye, inanta dheeheeda iyo midabkeedu waa wacnaa, inan dhalinyarana waa ahayd. Dabadeedna waa soo dhaweeyey, wuxuu yidhi waaye. Halkii buu uga baadoontay, shaquu raadiyey, shaqadii buu soo helay, way la shaqaysay, meeshii bay kala shaqaysay. Inanta waxaa la Luul Cali Xasan, Luulaa lagu magacaabi jiray, hadda inay nooshaan filaya. Waaba waxay ka mid ahay markii dambe noqotay wariyaashii ugu waaweynaa ee Raadiyo Muqdisho, kadib qurba joog bay noqotay. Inantii wuu shaqaalaysiiyey, inantii wuu ka helay Cabdi, wayba dhex degtay oo inantii aad iyo aad buu uga helay. Marka iyaduna dee shaqadoon bay ahayd oo inaan dee duruufyada doonaysa inay maaraysay ahayd, inan jacayl iyo dee Cabdi inay la sheekaysto meesha ma ahayn. Marka dee adduunya layskama warhayo. Dabadeed say saa ahayd uun waa markii dambe Cabdina inantii dee jacaylkii meel xun la mariyo, badhna u sheegtay, badhna uma sheegin, oo dad badanna la wakiilanayo isleeyahay dee arrinkaa wax lagala qabto. Inantii markaa ayba yar tahay oo dee iyadu waxay ku han weyn tahay inay iska shaqaysato, horumar samaysato, wax iska barato. Marka xilliga ardayaad bay ahayd. Cabdi baa adigu dhowr iyo 69-kii baa la xidhay. Cabdi 68-kii baa la xidhay. Dowladdii baa xidhay xilliga Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Jeelkaa baa lagu tuura, wuu xidhnaan muddaa. Marka dad markaa xilligaa wuxuu ka ilaashanayay ugu dhoweyd inantaa, aadna wuu ilaalin jiray, wuuna xanaaneyn jiray, wanaag badan iyo shaxshax badan oo u bandhigtay. Inantii baa kasoo aglaaban weyday ninkii, waxaasoo abaala u gashay ila dumarun bay ahaydeen. Waxa la yidhi qofka maanta aad jecsan tahay wax ku tara kolley dama ilowdid, laakiin iyadu qof dumaray noqotay. Cabdina wuxuu dhahaa dadkan kale way marba qof baa u booqda, madax baa timaada, heerkooda faamiligooda yimaada, cid ay saaxiib yihiin baa yimaada, waxaa dhag uma jalaqsiinayo, boqoshadooda uma bogayo. Xilli inantii Luul xilli ma imanaysa, qofkii yimaadee dhaha waa hebelaa ku timi, hebel baa ku yimi, wuxuu magaca un buu eegi jiray iyo qof kale waxbuu kuu sidee toon mise inantaas ha sheegin inay xataa jeelkeeda kasoo wareegto. Adigu waxay sidii ahayd Cabdi tooradii baa soo deysay xilligii si aad dalka qabsaday 69-kii baa Cabdi la soo daayay. Dabadeeto arrintaas aad bay ugu mudid isaga, jeelkii iyo xabsigii iyo shaqadii laga caydhiyey iyo wixii waxa kala weyn inantaa qalbigiisa degan. Intaa geerare iyo heeso dhowr ilaa toban heesoodna uu ka sameeyey inantan sheekadeeda. Marka isagu intaa unbaa ku mudnaydba. Shaqadii laga eriyey wixii oo dhan waxba kama soo qaadeenba, muhiimadiisu intaasee. Dabadeeto waa la soo daayey. Habeen unbay meel ku wada fadhiisteen, wada qaylan, isaga iyo abwaano badan iyo fanaaniin uu ka mid yahay ninka laxanka saaray ee Xasan Gareyd. Dabadeeto waa la fadhiisto, dhowr abwaan iyo dhowr fanaan bay ahaayeen. Dabeedna qofba dee meesha bugtay waxa isaga balbashaayay. Dabeedna wixii la soo keenay, Cabdi markii ugu horreysay wuxuu soo tuuray heestan Xurmadaran. Ha, dabeedna qoladii la fadhiiday buu ka sheekay sheeko noocaasa ku dhacday. Dee dadka qaarna markaa weyba la ogaayeen. Ereyada waxaa ka mid ah: waxba yaan xanaaqina markaan soo xasuustaba xawaleeda naagood ragga wada xumayse. Dadna wuxuu yidhi xurmadaran inaad tahay ma garanay. Dabadeeto xurmadaran inaad tahay, xurmadaran inaad tahay, xog bay igama hayside. Wuu yaabo. Dabeedna de heestii dabeedna waxay yidhi Maxamed Axmed marka la fadhiyay oo naxariistay ku cibaadsanayay, heesta anaa qaadaya. Intaas laxankiibu ku ladhay, heestii baa soo baxday. Inantu waxay joogtaa qaybta tafatirka iyo madadaali maqashiida, iyadaa haysta qaybta. Marka inantu way dallacday oo inantii sarkilaad bay sii noqotay. Ilaa ninka nin door xidhnaa, inantii way shaqaynaysay, in ardaydan ahayd qof fircoon bay ahayd, shaqadana daacad ah. Inantii way dallacday, xubin sare baa noqotay. Dabeedna qaybtii marba marka heesta lasoo qabtay la dhammaystiro, Raadiyo Muqdisho la geyn jiray. Inantii baa gacanteeda ku qabtay, iyadaa sii daysay habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad. Dabeedna markii dambe sheekadii baa yara faaftay, magaalada gaadhay. Marka in muddaa joogtay, inantii baa lagu yidhi, Luul baa lagu yidhi, Luul Cali Xasan, moogta heestan in adiga xurmadaranta la sheegaya, heestan iyo cidda ka saabsan adiga tagtay? Mayaan warkama hayn. Ninka odaga ahaa ee ku jeclay Cabdi Iidaan baa heesta sameeyey. Xitaa wax wara kamaan hayno. Adigu heestii sidii bay ku hirgashay, waana hees lagu jecel yahay oo nagu inaan ku luuqeynayo kuwa ugu wanaagsan uguna macquulsan. Heesta Xurmadaran baa la dhahaa. Magaceedana ma ka garan heestu inuu abwaanku inuu ku tiktiqsaday. May, inantii jacaylkii ma guursan, jacaylkii inantii nin kalaa guursaday aakhirkii. Cabdina sheekadu sidii bay inkastuu heesa badan ka sameeyey, halkii bay Cabdina heestaas intaas isagoo kaga hadhay. Markuu dee inantii wiilkeedii gaadhsiiyey, Soomaalidii xilligaa joogtay iyo dee dadkii kalena uu geystay, yiri sheekada waxay noqotay sheeko caama, geyga Soomaaliya oo dhan ka caana. Jacaylkaas noqotay jacayl guuldareystay, laakiin abwaanku aad buu jacaylkaas meel xun buu la maray, waana waxyaalaha lagu xasuusto. Qof walba Cabdi Iidaan yaqaana markii uu xasuusanaya jacaylkii Cabdi Iidaan soo maray. Abwaanadu ugu cuslay, ugu mugay miisaanka weynaan uu ku jiray xilliga, Ilaahay u naxariistee. Marka maanta intaasaynu ku lafaguraynaa, heestanna bar baa ka maqli doontaa, waliba dee inta ugu macmacaan iyo inta ugu wanaagsan. Marka shaac baan kusoo dhaweynaya.
Kaasi wuxuu ahaa Maarig Daahir oo inoo daadaheynayay qisada, inooga sheekeeyey. Qisooyin fara badanna waan soo wadnaa. Idinkuna wixii kale aad doonaysana madowda kaga jiro commentiga noogu reeba. Heestana dhextaal baan ka dhigi doonaa insha Allah, barnaamijka kusoo dari doonaa. Qisooyin badan oo heesaha hor ka saabsan waan soo wadnaa insha Allah. Kala socda Yool TV, ku xidhnaada. Ciddii kale aad wixii kale magaranaysaa aad doontaana noo soo sheega, annaga waxaan kuli dabka saarayna.
Xumaantiyo dhibaatada.